Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada markaan faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararka saaka ka imaanaya Beled Xaawo ayaa sheegaya in saaka waaberigii ciidamadu ay isku waabariisteen iyagoo isku horfadhiyo goobo muhiim u ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Cabdirashiid Janan oo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ee u magacowday madaxa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ee deegaanada Jubbaland ayaa BBC da waraysi uu siiye ku muujiyey in ciidamadiisa weerar lagu yahay, islamarkaana ay soo weerareen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo uu sheegay inay ka amar qaataan nin nabadiida, oo micnaheedu ay tahay inay ka amar qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamadeennu waxa ay ku jiraan difaac, waa geesiyaal u shaqeynayo deegaankooda iyo guud ahaan dalkooda, ayuu yidhi. Waxaana kala kulanay weeraro iyo go'doomin ay ku sameynayaan ciidanka dowladda federaalk ee ku sugan deegaanadaas, balse waan u dulqaadan weyna, ayuu yidhi waraysi uu siiyey BBC da laanteeda afka Soomaaliga. Janan waxa uu kaloo sheegay in ciidamadu haatan ay ku jiraan difaac, islamarkaana ay ka go-an tahay in guud ahaan ay gacanta ku qabtaan amniga deegaanada Jubbaland, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oo haatan ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Jubbaland bayaan ay soo saartay ayay ku muujisay inay ka go-an tahay in gebi ahaanba laga saaro Janan iyo ciidamada uu wato deegaanadaas, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Waxaa wararka haatan soo gaareen ay sheegayaan in saacadii lasoo dhaafay isgaarsiintu ay ka maqnayd guud ahaan degmada Beled Xaawo, waxayna saameyn ku yeelatay isku socodka, isdhexgalka bulshada ee dadka deegaanka. Sidoo kale, shacabka ku nool magaalada Beled Xaawo ayaa wararku ay sheegayaan inay isaga barakaceen deegaanka. Inta badanna suudinta xadka xuduud beenaadka ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa la sheegayaa inay ka tallaabayaan dadka shacabka, iyaga oo ka barakacaya deegaanadii iyo dalkii ay u dhashteen. Dowladda Soomaaliya markii Janan laga reebo weli faahfaahin kamaysa bixin dagaalkaas. Sidoo kale sooma saarin bayaan ku aadan in laga baaqsado dirirta ka socota Beled Xaawo iyo gobolka Gedo, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhinaca kale Doolow ay weli ay jiraan dhaqdhaqaaq dhinaca milatariga ah oo dowlad goboleedka Jubbaland ay ka kaashanayso dowladda Itoobiya oo ciidamo howlgalka Midowga Afrika ATMIS qeybka ah kaga sugan yihiin Doolow, halka ciidamada dowladdu ay gebi ahaanba ay la kulmayaan caqabad kaga imaanayso dhinaca Jubbaland iyo dowladda Itoobiya. Dalbile TV waxa uu kuusoo gudbinayaa warar, warbixino iyo barnaamijyo xasaasiya. Haddaba si aad ula socoto, rukumo ciwaanada aynu ku leenahay Facebook, YouTube iyo TikTok ee Dalbile TV.